Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka wasaaradda duulimaadka iyo gaadiidka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maareeye, maareeyaha shirkada, maareeyaha maxaan ku idhaahdaa hawada isagana civil aviationka oo nala jooga, madaxda golaha wasiirada, golaha xildhibaanada labada aqal, ururka haweenka qaranka iyo marti sharafta kale iyo dhammaan wasaaradda iyo hay-adaha la xidhiidha mas-uuladooda, waxaan idinku salaamay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa kadib, annaga xafladdan waxay noo leedahay ahamiyad weyn haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed. Waxay noo leedahay taariikh fog, waxay noo leedahay xasuus iyo karaamo iyo sharaf in aan maanta nasiib u yeelan inaan ka soo qayb galno, waayo haweenka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin bulshada Soomaaliyeed, waa hooyadii dalka. Guul kasta oo ay gaaraan ummadda Soomaaliyeed iyo tallaabo kasta oo horumar ah oo ay ku tallaabsadaan waxay u tahay wax uga duwan nolosha inteeda kale, waayo waa jabnay, dhib weyn baana gaaray. Inaan soo kabanno oo aan farxad iyo guul aan dhalin aan u dabaaldegno waxay u tahay hooyada Soomaaliyeed farxad gaara. Waxaana mahaddeeda iska leh dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo u guntatay iyada oo aan hagar iyo dibudhac ka gelin sidii loogu tallaabsan lahaa in dalka laga saaro mugdiga, in dhulka laga xoreeyo cadowga, in hawada laga xoreeyo cadowga. Waxaana guushaas asiibay oo mas-uul ka ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaa kale oo isaguna aan la iloobi karin doorka iyo dadaalka oo anigu aan ku tilmaamo, maadaama aan xogogaal u ahay arrimo badan oo ay wadaan wasaaraddu, in gurigii ay seexan lahaayeen ay ka dhigteen dayuurad korkeed inta ay ka soo gaarayeen in Soomaaliya hawadeeda laga xoreeyo gacmo shisheeye oo gacanta Soomaaliya lagu soo celiyo. Maareeyaha isagana sidoo kale civil aviationka iyo Soomaalida waxay ku mahmaadaa: xaniyuhu maaha kuwa kugu yaalla ee waa kuwa ragga kale ku yaalla. Isku duubnida aad ku wada shaqayseen ilaa shaqaalaha ugu hooseeya wasaaradda, xafiiska civil aviationka, xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada labada gole iyo shacbiga Soomaaliyeed ayaa lagu gaaray guushan taariikhiga ah oo aan maanta u dabaaldegayno, aabbahana uu yahay madaxweynuhu oo uu nagu hogaaminayo. Intaa kadib, guusha aan gaarnay iyo hawada aan xuraysannay waa dareemi karnaa in ay noogu fadhido qiime aan la goyn karin, in dhibaato badan loo soo maray, hurdo badan looga soo jeeday, haliyeeyo ay u soo guntadeen inay ka dhameeyaan. Waxaa naga dhiman oo aan dareemaynaa kol haddii hawadeenna aan xuraysannay in hawadeenna dayuuraddii iska lahayd ee Somali Airline ay dib ugu soo noqoto hawada oo ay ku duusho. Wasiirka waxaan ka codsanay annaga haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, dayuuradahaasoo insha Allahu tacaala uu dhowaan keeni doono, in dadka ugu horreeya oo ku duuli doono ay noqdaan hooyooyinka Soomaaliyeed, oo liiskana lagu qoro oo safka hore nala geliyo, waayo waxay nagu soo celinaysaa nolol, waxayna siinaysaa kalsooni. Waxaan dareemaynaa in adduunyada maanta hawadeenni mar haddaan ku damaashaadno oo aan ku duulno wax noo dhimanaa laa, inta kale waa salleello. Dhulkeennana waa noo sifaysan yahay oo Soomaali maanta gees ka gees waxay diyaar u tahay inay ka kabato dibudhaca. Taana waxaa u daliila Soomaaliya qof maanta xumaan sheeganayo oo le waxbaan xumeeyey indhaha ma saaraysa, laakiin waxaad arkaysaa qof shallaysan oo leh see looga baxaa dhibaatada. Dowladda waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa, gaar ahaan ra-iisul wasaaraheenna qaaliga ah, halyeygeenna, geesiga madaalaha ah oo ummadda Soomaaliyeed u horseeday in ay ka baxdo dhibaato fara badan, haddana u taagan. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkaa dheeraadka ah, waayo dadaal ma dhasho, horumarna ma yimaado haddii aan loo dhibtoon, haddaan halyeey u kicin, haddaan lagu hagoogan oo qof u soo jeeda habeen iyo maalin aysan jirin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta munaasabadda quruxda badan. Munaasabadda ku xigtana waxay Noqon doontaa tii Somali Airline, insha Allahu tacaala. Duulimaadkeeda annaga ugu hormari doona haddii aan haweenka Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya waa guulaysatay ee ha guulaysato. Soomaaliya cadowgeeda cagta hoose la hageliyo. Soomaaliya waa qaali, inaan Soomaalinimada ku faanaana waa waajib. Adduunka oo dhanna waana jecel yahay, annaguna waa isjecelnahay. Amboorka iska jafno. Waa mahadsantii.